Ah, kor ka hoos, kor ka hoos. Hadalkii waa dambaysa horta inaad reerkan de horta way suugnahayo. Reerkan waxaanu colaad aanu u garab taagnaanaa waa dulmi. Inagu Habar Jeclo dee adigaana ku bixinay. Runtaan ka hadlaya anigu, waxba guur ka gosan maayo, hoostan taabanaya. Habar Jeclo waa cadow weeye. Waxay kaa Dhulbahante iyo Daarooda marka la eego, cadowtinimada inoo hayaan baa ka xun ta Dhulbahante. Cadow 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 cadowna gabadha haysa Dhulbahante. Habar Jeclo gooskaasay kugu haysaa, calooshku cashay kugu dilaysaa. Qowl ma laha, ehel maaha, diin ma xidho, kitaabna ma xidho. Dhaarta boqolaalku dhaarta waxay haystaan buuga caadiya buu haystaan, buug caadi oo gacanta loo saaro haysta. Dhaarta ma yaqaan, 94-kii bay jebiyeen. Horta reerkaa yar dhammaantood way collo colloobeeno. Horta hadduu reer kale ahaan lahaa, ilow muu ahaado, hadduu reer kale ahaan lahaa way qixi lahaayeen, way yaaci lahaayeen, laakiin waa Sacad Yuuniso, way dhaqaaqi waayeen. Way iskugu tageen, waxay ku talagaleen inay iska dhex saaraan. Haye. Haye. Waay. Haye.
Haye.
Salaam.
Soo dhawoona.
Waa dhawahay.
Iminka halkan mid baa idin sheegaya, dhegeysta halkan, dhegeysta.
Maanta nabad ka baryi mayno.
Ninkaasi
Waayo idinkaaba diido dagaalka dee raggii bilaabay. Dee waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii halkan ka tegey iyo ninkii gala dagaalka iyo salaadiintii ku dhawaaqday dagaalka.
Ninkaasi waa afhayeenka Habar Jeclo weeye, salaadiintooda.
Waxaan leeyahay.
Wuxuu ku leeyahay dagaalka Somaliland bay xorta hoosta ka gelayaan. Nimanka Somaliland maxaa ku itixaamay? May haddii yaa imikaaban kule anu qarankaan wastaa. Waay. Waay.
Maxaa?
Imika alamagana waxaan ku weydiinaya, abwaan, imika marka xaq ilaah imika reerkaa aanu ehelka nahay aynu daaf kursiinta wadaagno, wax la reerkaa ay u baahiyaana looga taaglay waxay ka haystaan mid garanaysa.
Dee iminka allama garan waa aan kaa dhex.